Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday daadgureynta dadka xujayda ah ee Soomaaliyeed ee ka mid ah muslimiinta gudanayay waajibaadka xajka. Waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan nooga soo diray Sacuudi Carabiya.
Xujaydii ka timid gudaha dalka Soomaaliya oo tiradoodu gaaraysay 11,500 xujay ayaa si habsame leh u gutay dhammaan howlihii arkaanta xajka ee diiniga. Sidaasi waxaa shaaca ka qaaday guddoomiyaha guddiga bixsada xujayda Soomaaliyeed ahna la taliyaha wasaaradda ooqaafta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Haddaba guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda Soomaaliyeed, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddiga bixtada xujayda Soomaaliyeed ee magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, ayaa waxaa kala uu faahfaahin kooban ka bixiyey guud ahaan qaabkii uu ku dhammaaday howlihii xajka iyo xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2019-ka.
Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan xujayada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in uu noo soo dhammaaday arrimihii xajku, si wanaagsanna ay kusoo dhammaadeen, iyadoo oo aan xaqiijinay 11,500 oo xaaji oo waddan ka soo xajiday in xaaji walba uu xajkiisii u gutay sidii loogu talagalay oo ay mareen intii laga rabay, oo qof xaaji ah oo islaamku intuu faray inay mareen. Ma jiro hal xaaji oo aan xajkiisa soo gudanin, marka laga reebo xaajiyad xajka ka hor dhimatay iyo xaajiyad kadib dhimato oo khaas ay yihiin aan u tacsiyayn ahalkii ay ka tageen. Laakiin xujada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dadka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa xujayadu inay xajkii si wanaagsan oo habsami socod leh uu kusoo dhammaaday. Run ahaantiina taas ay tahay guul weyn.
Haddaba guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda Soomaaliyeed ahna la taliyaha wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, oo intii uu socday shirkaasi jaraa'id muuqaalkiisa laga dareemayay farxad iyo reenreen oo ka tarjumaysa guulihii laga gaaray howlihii xajka iyo xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, ayaa sheegay in haatan ay u gudbeen meelmarinta qaybtii labaad oo ah dib u celinta xujayda Soomaaliyeed, iyadoo uu caddeeyey in maanta ay si rasmi ahaan u bilaabatay duulimaatadii ay xujada Soomaaliyeed dib ugu celinayeen gudaha dalka Soomaaliya, isagoo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay si heer sare ugu soo dhoweeyaan xujaydaasi garoonadii marka hore ay ka soo duuleen ee gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa bilaamayaa qaybtii labaad aan bilaamaynaa soo celinta xujayada Soomaaliyeed. Waxaa bilaamaya berri laga bilaabo inay soo kacaan xujay Soomaaliyeed oo kasoo baxaysa dhulka barakeysan, isla markaana kusoo wajahan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dadka xujayada lasoo dhaweeyo, garoomada ay kasoo degayaan, guryaha ay tegayaan, meel kasta in loo fududeeyo oo xujayada la qaabilo, si wanaagsanna lagu qaabilo. Xujayadu waxay ka yimaadeen xajkii, way ducaysan yihiin, dembigoodii Ilaahay soo dhaafay. In laga ducaysto oo laga ilaaliyo xaajiga Soomaaliyeed markii uu saa uga soo dego wadanka in sida ugu horeysa la qaabilo, weliba in laga ducaysto xujayada oo guryaha ay galayaan iyo meelaha imanayaan barako ayaa la socota. Taasna waxa weeyaan waan in isqaabilaadaas wanaagsan xujayada loo sameeyo.
Haddaba ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga bixda xujay Soomaaliyeed ahna la taliyaha wasaaradda ooqaabta arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay inaysan waxba ka jirin hadal oo ay baahiyeen warbaahinta qaarkood oo faafiyey in dhowr boqol xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan aysan gudan xajkooda. Isagoo ka hadlayay umuurtaasina waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Markii arrintii aan raadinay oo qoladii arrinta dirtay aan la hadalina, iyaga laftooda waxay yidhahdeen anagu sa umaanan jeedin. Bimacnaa warka maalinta la sii daayay waxay ahayd maalintii koowaad, maalin labaad baa ka dambeysay, maalin saddexaad baa ka dambeysay. Xajku arrimihiisu way isdaba socdeen. Marka tafsiiro kaloo annaga waxaan ula jeednay acmaasha xajka inaysan dawaafkii iyo sacyiga aysan samayn bay yidhahdeen. Warkaasi marka waa war aan waxba ka jirin weyaan oo aan xaqiijinay annaga 100%. Shirkadaha ayaa xaqiijiyey oo nala shaqeeya oo 11 shirkadooda. Wasaaradda ayaa xaqiijisay. Sacuudiga laftiisa oo meesha laga xajinaya ayaa goobjoog ahaa. Waxaan xaqiijinay marka in qof walba xaaji uu xajkiisii uu soo gutay, waayo gawaari waxaa noo kareysaneed qof walba oo xaaji inuu leeyahay kursi inuu helo. 234 gaari oo kuwa waaweyna.
Oo kiiba qaado 49 xaaji ayaa noo karaysneed. Geyntooda waan xaqiijinay inaan dhammaan xujada la wada geeyey meelihii la rabay in la geeyo.
Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliya ee SNTV waxa ay guud ahaan leedahay xujayadii Soomaaliyeed ee sanadkan 2019-ka, xaj mabruug wasahyan mashkuur inshaa Allah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.